Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waa darsigii sagaalaad ee ka mid ahaa duruustii Alcaruudu fi cashrati majaalis. Darsigani wuxuu ku saabsan yahay anwaacu alqaafiyati wa asmaa'uha, qaafiyadu noocyada ay leedahay iyo magacyada ay leedahay. Haddaynu ku horeyno noocyada ay leedahay qaafiyadu, waxaan leenahay qaafiyo kastoo ka mida gabayga qaafiyooyinkiisu waxay leedahay rawi. Way soo marnay rawigii, waa xarafka gabayga loogu magac daro ee loo nisbeeyo, waana xarafka loo yaqaano hooriska. Xarafka rawiga ah ayaa laba u qeybsama ama laba xaaladood leh: inuu noqdo mutlaqan, mid xarakaysan, iyo inuu noqdo muqayadan, mid reeban. Labadaa xaaladood buu leeyahy. Waxaa la hayaa rawi mutlaqa oo xarakaysan iyo rawi muqayad ah oo reeban. Asalka xarakada iyo xaraka la-aantu waa rawiga, laakiin culimmadu min baabi almajaaz waxay u isticmaalaan qaafiyada lafteeda ayaa waxay yidhaahdaan qaafiyatun mutlaqa, waxaanay ka wadaan qaafiyatun rawiyuhaa mutlaq, qaafiyo xarafkeeda rawigu uu yahay mid xarakaysan. Waxay kaloo isticmaalaan qaafiyatun muqayada oo ay ka wadaan qaafiyatun rawiyuhaa muqayad, waxaa reeban dee rawigeeda. Marka iyada lafteeda lagu idlaaqay oo min baabi itlaaq ismi ljuz'i cala alkulli weeyi, shay gaari magacii uu lahaa ayaa lagu itlaaqay kii dhammayska tirnaa. Marka waa majaaz. Qaafiyada mutlaqa ah saddex xaaladood ka bixi mayso: inay noqoto mujarada min alridfi waalta'siis, mid ka madran labadii xarafayn soo marnay kala ahaa alridfu iyo alta'siis, labadaba inay ka madran tahay. Iyo maye xaaladda labaad an takuuna marduufa, inuu ku jiro xarfu ridfi. Maye xaalad saddexaad an takuuna mu'asasa, inuu ku jiro xarfu ta'siis. Saddexdaa xaaladood ay leedahay. Saddexdaa xaaladood mid kasta oo ka midana axwaasha lafteeda, saddexdaa xaaladood mid kastoo ay noqoto qaafiyadu ka bixi mayso saddex xaaladood oo kale. Oo waa sidee? Inay tahay mawsuulatun billiin, an takuuna mawsuulatan billiin, in xarfuliin waa xarfulmade lagu wasliyo oo ileen xarafkii rawigu waa xarakaysan yahay, inuu kusii xigo xarfu ridf, xarfu wasli, welibana liin ah, xarfuliin, xarfulmad. Iyo xaaladda labaad an takuuna mawsuulatan bihaai lwasli saakina, in lagu wasliyo haa-ul waslidii reebnayd. Xarafka rawiga hada ku xigtaa la odhan jiray haa-ul wasli, hadday reebantayna waa markay saakino tahay. Xaalad saddexaadna an takuuna mawsuulatan bihaai lwasli almutaxarika alatii yakunu bacdaha xarfu lkharuuj, in lagu wasliyo haa-ul wasligii xarakaysnayd ee uu ka dambeyn jiray xarfulkharuujka. Idan saddexdii xaaladoodee hore xaalad kasta ka bixi mayso saddexdan xaaladood midkood inay ku sugan tahay. Markay qaafiyadu noqoto mujarada, mid mujarad oo ka dhartira min arifu ta'siis, ka bixi mayso inay tahay mawsuula billiin ama mawsuula bilhaai saakina ama mawsuula bilhaai almutaxarika. Markay tahay qaafiyadu marduufa, ka bixi mayso inay tahay mawsuula billiin, mawsuula bilhaai saakina iyo mawsuulatun bilhaai almutaxarika. Markay tahay mu'asasa, ka bixi mayso inay tahay mawsuulatun billiin, mawsuulatun bilhaai saakina iyo mawsuulatun bilhaai almutaxarika. Idan saddex ku dhufo saddex waa tisca, sagaal qaybood weeye alqaafiyatu lmutlaqa. Sagaalkaa qaybood haddaynu carabka marino, ta koowaad waa qaafiyatun mujarada min alridfi waalta'siisi mawsuulatun billiin, mid ka maran ridfigii iyo ta'siiskii laguna wasliyey xarfuliin. Tusaalaheedu waxa weeye hadalka shaacirku uu yidhi: xamidtu ilaahi bacda curwaanta id najaa.
Khirashun wa bacdu shari ahwaanu min bacdi. Min bacdi hadda qaafiyadu waa laga bilaabo ba'da ilaa ya-da, waayo dee labada saakin mid waa ya-da, midna waa caynka, xarafka ka horeeyana ku dar oo ba'da ah. Bacdi ma la hayaa xarfu ridf? Waa maya. Ma la hayaa ta'siis? Waa maya. Haddaa maxaa la hayaa? Waxaa la hayaa daadka oo rawigii ah iyo ya ka dambayso xarful wasli ah, mawsuulatun biliin, waa sidaa. Nooca labaad waa mujarada min alridfi wata'siisi mawsuulatun bilhaai saakina, mid ka madhan labadii xaraf ee ridfiga iyo ta'siiska laguna wasliyey ha reeban. Tusaalaheedu waxa weeye hadalka shaacirkuu yidhi: almar'u in kaana caaqilan warica ashgaalahu can cuyuubi gayrihi waracuh. Waracuh hadda qaafiyadu waxa weeye hii waracuh, intaa weeye hii waracuh oo hada laga soo bilaabaya, waayo saakinka koowaad waracuh hada u dambaysa weeye, saakinka labaadna hii ya-da ku jirta weeye, dee hada ka horeysan soo raacay. Marka hii waracuh hadda maxaa ku sugan? Waxaa ku sugan dee rawigu waa caynka, haaduna waa xarfulwasli, wax kale lama hayo. Qaybta saddexaad waxa weeye mujarada min alridfi wata'siisi mawsuulatun bilhaai almutaxarika, mid ka madhan ridfiyo ta'siis oo laakiin lagu wasliyey haa-ul wasli oo xarakaysan. Tusaale waxa weeye ka qowli shaacir: alaa fatan ala alculaa bihamihi laysa abuuhu bibni cammi ummihi. Ummihi, bibni cammi ummihi. Hadda qaafiyadu ummihi weeyi, waayo assaakinu alawal waa alyaa, assaakinu athaanina um waa miimka hore, labada isku idqaaman. Maxaa ku jira? Waxaa ku jira dee miimku waa rawigii, haaduna waa xarfulwasli, waxaa ka dambeeya xarfulkharuuj. Ka afraad, nooca afraad waxa weeye waa marduufatun mawsuulatun billiin. Waxaa la bilaabay xaaladii labaad oo ahayd inay tahay marduufa. Saddexdii hore waxay ahayd mujarada. Marduufa markay noqoto xarfu ridfi galo, saddex xaalo ay leedahay. Kow, mawsuulatun billiin, in xarfuliin lagu wasliyo, ka qowli shaacir: alaa qaalat buthaynatu id ra'atnii waqad laa tacdimu lxasnaau daama. Daama ayaa qaafiyadii ah. Adiga arkay labada saakin waa laba alif. Maxaa ku jira? Miimku waa xarfu ridfi, waxaa ka dambeeyaana waa xarfu alwasli, waa alif, waxaa ka horeeyaana waa alif, waa xarfu ridfi. Nooca shanaad waa marduufatun mawsuulatun bilhaai saakina, mid xarfu ridfi ku jiro laguna wasliye ha saakinoo reeban, ka qowli shaacir uu yidhi: almar'u dunyaahu lahu garaarah wannafsu bisuu'i lahu ammaara. Ammaarah haddaynu eegnay maka ammaarah, ra'du waa rawigii, haada ka dambaysaana waa xarfu wasli oo waa haa-ul wasli, alifka ka horeeya ra'duna waa xarfu ridfi. Xaaladda lixaad marduufatun mawsuulatun bilhaai almutaxarika, mid xarfu ridfi ku jiro laguna wasliyey ha xarakaysan. Tusaale waxa weeye: cafat iddiyaaru maxiluha famuqaamuhaa, muqaamuhaa waxa weeye markaa xarafka rawigu waa miimka, waxaa ka horeeya alifta ahina waa xarfu alridfi, waxaa ka dambeeyo hada ahina waa xarfulwasli, waxaa kasi dambeeyaana waa xarfu lkharuuj. Waxa weeye xaaladda toddobaad, saddexda xaalee hadha iyagu waxa weeye waa mu'asasa.
Inay tahay mu'asasa mawsuulatun biliin, miduu ku jiro xarfu ta'siis laguna wasliyey xarfuliin, ka qowli shaacir uu yidhi: Kilinii lihamin yaa umaymata naasibiin walaylin uqaasihi batiil kawaakibi. Hadda qaafiyadu waa kibi weeyi, waxaa keliya ku jira waxa weeye xarfu ta'siis, waa aliftaas. Kaafkuna waxa weeye xarfu dakhiil, ba'duna waa xarfu alrawiy, yaada ka dambaysana waa xarfulwasli. Xaaladda sideedaad waxa weeye mutlaqatun mu'asasatun mawsuulatun bilhaa'i saakina, miduu ku jira xarfu ta'siis, ha saakina oo reebanna lagu wasliyey, ka qowli shaacir waxa weeye: Fama ziltu abki xawlahu wa ukhaatibuh. Hadda qaafiyadu khaatibuh weeyi, waxaa ku sugan alifta ta'siiska khaa ku jirta, ta'du iyadu waa xarfu dakhiil, ba'duna waa xarfu alrawiy, haaduna waa xarfu alwasli, haa lwasli wey oo saakina. Xaaladda sagaalaad waa mu'asasa mawsuulatun bilhaa'i almutaxarika, miduu ku jiro xarfu ta'siis laguna wasliyey ha xarakaysan. Waa ka qowli shaacir uu yidhi: Fii laylatin laa yuraa biha axadun yaxkii calayna ilaa kawaakibuhaa. Kawaakibuhaa, kawaa aliftu waa alifu ta'siis, kaafkuna waa xarfu dakhiil, ba'duna waa xarfu rawiy, haaduna waa haaulwasli, aliftuna waa xarfu lkharuuj. Shan xaraf baa kulmay oo ka mid a xuruuf alqaafiya. Nooca labaad qaafiyadu waa alqaafiyatu almuqayada, waa ta reeban. Iyadu laa takuunu mawsuulatan laa biliini walaa bilhaa'i binawcayha, ma noqoto mid lagu waslinaayo xarfuliin, yacni xarfulmad laguma wasliyo, waa iyadaa reeban badee. Rawigii waa reeban yihi, rawiga waxaa ku xigaa la odhan jiray xarfulwasli, haddii uu reeban yahay waxba kuma xigaan dee, waa reeban yahay. Idan kuma xigo xarfulmad, kumana xigto haa-ul wasli midnaba. Si awgeed saddex xabo keliya weeye qaafiyada muqayadka ahi. Kow, mujarada min alridfi wata'siis, inay ka maran tahay labadii xaraf ee xarfu ridfiga iyo ta'siiska, ka qowli shaacir: Atahjuru ghaaniyatan am tulim am ilxablu waahin biha munjadim. Hadda munjadim miimku waa rawigii, xaraf kaloo haba yaraatay ku jiroo ka mida xuruuful qaafiya maba jiraba oo rawiga ahayn, markaa waa rawi reebanun. Xaaladda labaad inay tahay marduufa, iyadoo reeban ayaa haddana ay tahay marduufa oo xarfu ridfi ku jira, ka qowli shaacir uu yidhi weeye: Kullu cayshin saa'irun lizawaal laa yaguranna imra'an cayshuhu kullu cayshin saa'irun lizawaal. Laamku waa rawigii oo reeban, alifka ka horeeyana waa xarfu ridfi, wax kale kuma jiraan. Xaalad saddexaad inay tahay mu'asasa, miduu ku jiro xarfu ta'siis oo keliya, ka qowli shaacir uu yidhi weeye: Gharartanii wazacamta annaka laabinun fi sayfi taamir. Qaafiyadii waa taamir. Taamir alifta ku sugan taa waa xarfu alridfi, miimkuna waxa weeye xarfu alrawiy. Xarfu waxaan leeyahay alifta ku sugan taa waa xarfu ta'siis, miimkuna waa xarfu dakhiil, ra'duna waa xarfu alrawiy. Qaybta labaad waxa weeye asmaau lqawaafi, qaafiyadu magacyada ay leedahay. Qaafiyadu waa shan qaybood: mutakaawis iyo mutaraakib, mutadaarak, mutawaatir iyo mutaraadif.
Waa shantaas. Almutakaawis muxuu yahay? Mutakaawis waxa weeye kullu qaafiyatin ijtamaca fiiha arbacu mutaxarikaatin mutawaaliyatin bayna saakiniha. Qaafiye kasta oo ku kulmay, qaafiye kaste oo ay ku kulmeen afar xarakaysanoo afartuba isku xiga oo u dhaxeeya labadii reebna. Hadda waxaynu ka hadlaynaa markay soo maraynay qaafiyada tacriifkeeda, waxaa ku jirtay waxa weeye labada reeban cibaaratun can ilsaakinayn alladayni fi aakhiri ilbeyt maca maa baynahuma min alxuruufi almutaxarika wa maca almutaxariki aladi qabla saakin alawal. Markaa maca maa baynahuma min alxuruufi almutaxarika, labadan reeban ee qaafiyada ku jira, labada xaraf ee reeban ee qaafiyada ku jira, imise xaraf oo xarakaysan baa u dhaxayn kara? Markay u badantay waa afar, wixii ka hooseeyana waa la hayaa. Saddex way noqotaa, labay noqotaa, hal bay noqotaa. Xaaladaha qaarna waabay isku xigsadaan labada xaraf ee reebani oo wax xarakaysmama dhexeeya. Markaa shanta qaybood waa halkaas. Hadda mutakaawis waxa weeye labadii xarafee reebnaa inay u dhexeeyaan afar xarakaysan oo isku xiga. Afarta xarakaysan ee isku xiga waxa weeye kelmad keliya ma noqonayaan. Tusaale waxa weeye hadalka shaacirku uu yidhi: "Qad jabara diina alilaahu fajabar." Hadda qaafiyadu waxa weeye laahu fajabar, laahu fajabar. Hadda saakinka koowaad waa alifta, ka labaadna waa ra'da. Maxaa u dhexeeya? Waxaa udhexeeya ha iyo fa iyo jiim iyo ba, afartuba xarakaysan. Rumuustaba adigu eego, labada goob waxa udhexeeya afar waxa weeye marka alifo taagtaagan. Waxaa loogu bixiyey mutakaawis likathrati alxarakaati wa taraakumiha. Waxaa fara badan xarakaadka, waana iskorkorta. Waxay ka soo qaateen min qowlihim takaawasat ilibil, geeli baa markaa isku ururay. Waxaana laga wadaa ijtimaacuha wa isdixaamuha, marka geelu isku ururay oo iscidhiiriyo weeye. Way yar tahay markaa qaafiyadan mutakaawiska gabayga in laga dhex helaa, waana qabiix, aad bay u xuntaha, waayo takhyiir qabiixay ku timaadaa. Doorsoon marka horeba xun ayuunbaa keena qaafiyada mutakaawiska. Bal imaka haddaynu dib ugu noqono beytkii "Qad jabara diina alilaahu fajabar", waa baxrurajaz. Halka u dambaysa ee aakhiru tafcila waxaa ku sugan khabli. Khabliguna wuxuu ahaa khabni iyo tayi kulmay. Qad jabarad mustacilun diina alilaa mustafcilun hufajabar mutacilun, hufajabar mutacilun, waa khabli. Khabliguna waa xun yahay, khabligu waa xun yahay, waa qabiix. Idan waa markaa way xun tahay noocani. Nooca labaad waxa weeye almutaraakib, qaafiyada lagu magacaabo. Waa kullu qaafiyatin tawaalat baynahumaa halaathu xarakaat. Waa qaafiyo kastaoo xaraf labadii xarafee reebna ay u dhaxayso saddex xarakaysani, saddex xarafoo xarakaysan baa u dhaxeeya labadii waxa weeye markaa reebnaa. Waayo hoos baa loo socdaayo, laba xaraf, hal xaraf, hoos baa loo wadaya. Tusaale waxa weeye hadalka shaacirku uu yidhi: "Yaa laytanii fiiha jadac akhubu fiiha wa adac." Waa baxrurajaz. Waxaa ku jira markaa zixaaf. Yaa laytanii mustafcilun fiiha jadac mustafcilun akhubu fi mustafcilun akhubu fi mutafcilun haa wa adac mustacilun. Ayibaa ku sugan. Marka imanka ayibaa keenay inay qaafiyadu noqoto mutaraakib. Haa wa adac mustacilun, haa alifta reeban iyo wa adac caynka reeban waxa u dhexeeya saddex xarakaysan. Rumuustaba adigu eego. Waxaa loogu bixiyey mutaraakib litawaali xarakaatiha, waxaa isku xiga xarakooyinkeeda oo yacni afarta xaraka isku xiga. Fakaannamaa Rakiba bacduhaa bacda, waxaad moodaa barhkeed barh kale markaa inuu korsan yaad moodaa. Nooca saddexaad waa almutadaarak. Mutaraakibku ma noqonayo qabiix, waayo zixaaf murakaba maaha, waa zixaaf mufrada. Markaa qubxigiisu ma foga ama dee qabiix lama odhan karo, inkastoo marka horeba dayigu aanu fiicnayn. Nooca saddexaad waxa weeye almutadaarak, waa kullu qaafiyatin tawaalat baynahumaa xarakataan, qaafiyo kastoo labadeedii xarafee reebnaa ay u dhexeeyaan laba xarako. Waxaa laga wadaa laba xaraf oo xarakaysan ayaa u dhexeeya, labadii saakin ayaa waxaa udhexeeya laba xarakaysan. Tusaale waxa weeye tasallat cimaayat rijaali can ilhawaa walaysa fu'aadi can hawaha bimunsali. Hadda qaafiyadu waa munsali. Munsali asaakin alawal waa alyaa, asaakin athani waa annuun. Maxaa u dhexeeya? Siin iyo laam keliya. Waxaa loogu bixiyey mutadaarak liidraaki almutaxarik athani almutaxarik alawal. Xarafka labaad ee xarakaysan baa gaadhay oo dhinaca ku haya ka koobaad ee xarakaysan. Munsali dee siinka iyo laamka oo kuwaas ku xigay dhinacaas ku haya way isgaadheen. Nooca afraad waa almutawaatir, waa kullu qaafiyatin bayna saakinayha xaraka, qaafiyo kastoo labadeedii reebna hal xaraka ay u dhexayso, hal xarako qura. Tusaale waxa weeye yudakirunii tuluucu shamsi sakhran waadkuruhu bikulli magiibi shams, waadkuruhu bikulli magiibi shamsi. Hadda qaafiyadu waa shamsi, assaakinu alawal waa ya-da, ka labaadna waa miimka. Maxaa u dhexeeya? Xaraf keliyo siinka ah ayaa u dhexeeya. Waxaa loogu bixiyey mutawaatir akhdan min alwitri wa huwa alfard. Waxaa laga soo qaatay witriga oo kelida ah, waayo dee labada saakin hal xaraf baa udhexeeya, fardi hal xaraf baa udhexeeya. Nooca shanaad waa almutaraadif, waa kullu qaafiyatin ijtamaca saakinaaha, qaafiyo kastoo ay kulmaan labadeeda xarafee reeban, waxbaana udhexaynin. Xaaladana waxaa waajiba labada xaraf ee reebanee kulmaya inuu ka hore yahay xaraf mid, waa waajib inuu ka hore noqdo xarfulmad. Tusaale waxa weeye haadihi daaruhum aqfarat am zabuurun maxaatha duhuur. Hadda qaafiyadu huur weeyi, labada saakin way isku xigaan, waa ra'd iyo wowga, xarafka ka horreeya waa lasoo raacinaya. Hadda labada saakin looma dhexeeyo, idan waxaa lagu magacaabayaa mutaraadif, waayo litaraadufi saakinayha ay itisaaluhumaa wa tataabucuhumaa, waxaa isku xiga litaraadufi saakinayha, waxaa isfangashan labadeeda reeban, ay itisaalihimaa wa tataabucihimaa, way isku xidhan yihiin waanay israacraacayaan. Marka shantaana waa waxa weeye waa asmaa alqawaafi weeye. Haddaba waxaa laga yaabaa in la isweydiinayo maxaa faa'iido ku sugan barashada magacyadan iyo waxa weeye markaa iyo anwaacdan. Ugu horreyn anwaacdan soo maraynay ee ka hadlaysay mujarada iyo marduufa iyo mu'asasa iyo mawsuula biliin iyo mawsuula bilhaa saakina iyo mawsuula bilhaa mutaxarika, waxaa ku xidhan markaad adigu qaafiyo mucayana doorato oo tusaale ahaan xarfu ridfi ku jiro, waxaa waajiba ilaa aakhiri alqasiida inuu ku jiro xarfu ridfigaas, ka leexan maysid. Tusaale ahaan waxaan dooranayaa qaafiya marduufa ah oo mawsuula biliin ah, waa inaan noocaa ku wado. Haddaan khilaafo oon dhinac kale u leexdo, ceeb baa ka dhalanaysa. Haddaan doorto qaafiya mu'asasa mawsuula bilhaai saakina ah, waa inaan noocaa ku wado ilaa aakhiri alqasiida. Haddaan doorto muqayada mawsuula muqayada marduufa, waa inaan noocaa ku wado. Calaa kullin isma khilaafi karo, haddii kale ceeb baa ka dhalanaysa. Noocan labaadna maxaa loo baranayaa? Noocan labaad waxay yidhahdaan ma sii weyne faa'iidadeedu, laakiin Waxa aad qofku ku ogaanaya qaafiyadu isticmaalay inuu garto bal hadda taqyiir inuu ku jiray in kale, waayo labada hore taqyiir baa ku jira, mutakaawiska iyo mutaraakibka. Mutakaawisku isagu khabli buu ku imanayay marka, mutaraakibkuna wuxuu ku imanayay xaaladii marka soo maraynay ayib. Kuwa dambe laakiin iyagu ma laha taqyiir, yani taqyiirku qasab ma aha in la helo inuu taqyiir ku yimaada, midhka u dambaysa mooyaane oo yani mutaraadifka ah. Marka iyadana inuu gartaa waxa weeye waxay markaa qurxinaysaa gabaygiisii, inaanu iskhilaafin uu ku wado oo uu toosiyo ay keenaysaa. Wailaa huna wsala allahu calaa Muxamedi wa aali Muxamed.